Wuxuu yuhuud weligeed keligeed iyadoo ah may guulaysan, carabna kamay guulaysan hadda keligeed iyadoo ah, waayo khalqiga Ilaahay kuwa ugu fulaysan weeyaan, waa fulay. Maantana maxay wataan? Dowlado waaweyn bay dabada ku wataan oo Maraykan iyo gaaladii waaweyneeda iyo xulafo leeyihin. Keligood haddii istaaga mama dagaalami karaa. Wa canhu radia allahu canhu ana alyahuuda jaauu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, yuhuudda rasuulka u yimaadeen, fadakaruu waxay sheegeen ana rajulan minhum, in iyaga ka mid ihi iyo imra'atan gabadhi, zanayaa, inay sinaysteen. Nimanka yuhuudda habaa u yimid rasuulka alayh salatu slam, markaa magaalada Madiina ay deganaayeen. Marka waxay u sheegeen inay gabadh iyo nin iyaga ka mid ihi inay kala zinaysteen. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rsulku wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna fi tawraat, tawraat dhexdeeda maxaad ka helisiin? Fii shani rajmi, rajminta arrinkeeda maxaad ka helisiin? Yani xukunka rajmiga towraad maxaa ku yaalla? Faqaaluu waxay idhaahdeen: nafdaxuhum, waanu fadeexadaynayna, wa yujladuuna, waana la garaacaya, waa la karbaashaya, wax rajmi la kuma jiro. Faqaala Cabdullahi ibnu Salaam, Cabdullahi ibnu Salaam oo ka mid ahaa iyaga ka mid ahaa oo soo islaamo, xagga horena aynu kusoo marnay, oo su-aal rasuulka weydiy, markuu su-aalo rasuulka uga jawaabayna, su-aalu rasuulka weydiy, markuu rasuulku su-aalo uga jawaabayna, hada wuxuu ku yidhi: saddex su-aalood baan ku weydiinaya, nebi mooyaane cid kale ogeynay jir. Saddexdiiba uu ka jawaabay, wuu islaamay. Marka ninkaasoo islaamo iyaga ka mid ahaa oo meesha joogay wuxu uhi: kadabtum, been baad sheegteen, been baad sheegteen. Ina fiiha arajm, waxaa towraad dhexdeeda ku sugan rajmigaa ku sugan. Fa aatow bitawraati, towraad bay keeneen, fanasharuuhaa, way kala bixiyeen. Fawadaca axaduhum, midkood wuxuu dhigay, yadahu, gacantiisa ayuu wuxuu saaray, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmi ka warramaysa buu gacanta saaru ku qariyey. Fa qara'a, wuxuu akhriyey, maa qablaha, wixii ka horreeyey, wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey. Intii ka horreysay wuu akhriyay, intii dambena wuu akhriyay, intii kalena gacantuusaa u saaray. Faqaala lahu Cabdullahi ibnu Salaam, Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu isagu wuu la garanayay leene: irfac yadaka, gacantaada kor u qaad buu yihi. Farafaca yadahu, gacantiisa buu kor u qaaday. Fa idaa fiihaa, mise waxa ku sugan aayat rajmi, aayadda rajmiga ku sugan oo ku qoran meesha. Faqaalu waxay yidhahdeen: sadaqa ya Maxamed, Maxamed run buu sheegay, fiiha aayat rajm, aayatu rajmi baa ku taalla. Fa amara bihima rasuulu llahi sal l slam farujimaa, waxa uu far rasuulku in la rajmiyo oo waa la rajmiyo. Yuhuuddu waa beenaalaya ya kitaabkooda xataa been ka sheegay, soo maarti? Towraad maxaa idinku yaalla rasuulku yidhi? Markaasay yidhahdeen: Rajmi ku yaala? Sa maya, kuma yaalo. Markuu ninkan yidhi may way ku taallaa, la soo qaadayna, haddana si khiyaamadu sii socoto way qariyeen, way saareen, gacantay saareen. Ya waa dadka ugu liita wey kuwaasaa maantana adduunyada haddana u talinaya oo haysta. Laakiin waxaa iman doona wakti laga guuleysan doono. Waktigaas waa goorma? Laakiin waktigaas waxa weeye dadka muslimiintu markay ay diinta ku hagaagaan, ay toosnaadaan. Ilahay wuxu uhi: in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. In tansuru llah, haddaad ilaahay u gargaartiin, hee, yansurkum. Maxaa laga qaadanaya? Haddaydan ilahay u gargaarin, hee, laydin gargaari maayad. Ilahay gargaarku inooga baahan yahy maxay tahy? Ilahay gargaarku inooga baahan yahy waxa weeyaan in sharcigiisa lagu toosnaado, dadka muslimiinta inay toosnaadaan oo sharcigiisa ay ku toosnaadaan, markaasi nasrigii ilaahayna ay helayaan. Inta ka horse heli maayaan abadan. Ina allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay dadka muslimiinta in ay adduunyada ku raali noqon doonaan, ay raaci doonaan oo jihaadka ka tegi doonaan: sallat allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicu ilaa diinikum. Alrujuuc ila addiin inba waxa weeyaan dadku muslimiinta ay guulaysanayaan inta ka horeysa, laakiin maya. Marka nasrigu saas uu imanaya. Qofka doonaya inuu ilaahay u gargaaro waa inuu toosnaadaa. Midda kale waxaad ogaatiin nimanka yuhuudda la yidhaaho xilligaa Madiine ay deganaayeen, waxay Madiinada ay deganaayeen waxay la deganaayeen Ansaar oo laba qabiil ahaa, Khasraj iyo Aws. Waxay la kala xulafo ahaayeen labadaas la kala xulafo ahaayeen. Qolana waxay la xulafo ahayd Ree Aws, qolana waxay la xulafa ahayd ree Khasraj iyo xulafo la ahaayeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah hadal aada u cajiib badan buu odhanaya kutubtiisa qaar ka mida. Wuxuu yuhuud weligeed keligeed iyadoo ah may guulaysanin, carabna kamay guulaysanin. Hadda keligeed iyadoo ah waxay mar walba xaliifay wadataa buu yidhi. Cid baa marka waxa weeyaan xulafay la tahy, cidda xulafada la ah ayay la dagaal gashaa buu yidhi. Weligeed gaar ba iskumay taagin, weligeed gaar umay dagaalamin, weligeed gaar ugamay adkaanin cidnaba. Waayo khalqiga Ilaahay kuwa ugu fulaysan weeyaan, waa fulay. Ya xilligii Carabta ay la joogeenna Carabta qeyb ka mid ah bay xulafo la ahaayeen, markaasay isla duulayeen ama dagaalkii wadagelayeen. Iminkana ya markii ansaartii xilligaas, markii ansaartii islaamtay, way dareereen, way dareereen. Madiine way ka baxeen, saddex qabiil baa deganaan, qoloba mar bay baxday oo laga saaray. Khayr bay deganaan, Khaybar dagaal baa lagu qaado, way ka baxeen iyadiina, waa fulay. Maantana maxay wataan? Dowlado waaweyn bay dabada ku wataan oo Maraykan iyo gaaladii waaweyneeda iyo xulafo leeyihin. Keligood hadday istaagaan ma dagaalami karaan, waana macruuf taas, iyada lafteeda waa la dareemaya. Laakiin haddana dhib weyn bay muslimiinta ku hayaan, oo kuway laynayaan, way dilayaan, waa kuwa kumaanku bay laayeen, iyaga oo gaaladii waaweyneydna wata, oo cid allay cid ka hor imanaysa ayna jirin, cid u diidaysaana ayna jirin. Lakin waa laga guulaysan doonaa. Dadka muslimiintu marka ay toosnaadaan bay ka guulaysanayaan. Sidaana ahaan mayso, sidaana ahaan mayso. Lakin waxaa waajiba dadka muslimiinta inay dib iskugu noqdaan baa waajiba, oo ay yidhaahdaan dhibka xagguu inaga haysta. Dhibku waa qul huwa min cindi anfusikum awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum, nafihiina ka yimaade. Marka waxyaabaha haziimada keenaya waa in laga baxaa, markaasaad guusha helaysa.